Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaan waa Another One Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka quluubteeda dega, tiimka niyadda ka jeclahay, niyad samiyii kalgacal ugu soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Bakiilnimada iska daa, bakiilnimadu wax leysku caayo, deeqsinimaa ka wanaagsan. Like badan saara channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo King Always King iyo Liil Baliil. Maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayaa labadooda looga hadlayaa, laakiin caawa aniga siyaabahay dad badan uga hadleen uga hadli maaye. Waxaan ka hadlayaa labadood yaa bulshada dhexdooda saameyn ku leh, yaa sameeyey rikoro, yaa iskoor u yaal. Taasaan rabaa inaan kala caddeeyo caawo. Liil Baliil waa fanaan, CKna waa youtuber. Labadood yaa marka horumar sameeyey, yaa hiigsi sameeyey, yaa kor u kacay, yaa rikoro dhigay? Taas waa muhiimadda. Okay, CK horta waa the number one youtuber ama kaalinta koowaad youtuber Soomaaliyeed. Qof gaara ma lahan, yaa laisku daalin, ilan recordka ayaa wax walba caddeynaya. Adduunyadu wax lagu qiimeeyo waa qofka recordka uu sameeyey. Anigana caawa waxa wax ku qiimeynaya waa recordka uu CK sameeyey. Recordka uu CK sameeyey youtuber sameeyey ma jirto. Dhan kasto, dhan kasto, dhowr meel, weli hal ma ahan, dhowr meel, dhowr record uu CK xirtay qof usoo dhow xitaa ma jirto. Xitaa usoo dhow oo beriyo qabanaa la dhihi karo ma jirto. Marka rikoorada labadaa ay kala haystaan ayaa rabaa horta marka hore inaa idinla wadaago. Horta CK wuxuu haystaa 148,761,841 views total daawasho ah. Liil Baliilna wuxuu haystaa 39,632,055. Waa ujeediin farqiga u dhexeeyo. Xisaabtaas markii laga jaro oo la kala jaro, xisaabta CK haysto iyo xisaabta Liil Baliil haysto markii laga jaro, xisaabta CK haysto markii tan Liil Baliil haysto laga jaro, waxaa Liil Baliil la dheer yahay weli 109,130,786. Waa 109,130,706, 786. Waa hadda 109 milyan. Jajabka xagga iska dhig, 109 milyan. Farqiga waa ujeediin u dhexeeya Liil Baliil iyo CK. Okay, tan waa tii total viewska. CK oo youtuber ah iyo Liil Baliil oo fanaan ah, yaa show badan dhigtay, yaa show badan qabsaday? Liil Baliil Malaysia show ma ku qabsaday? Liil Baliil Turkiga show ma ku qabsaday? Liil Baliil Griiga show ma ku qabsaday? Liil Baliil Beedhaba show ma ku qabsaday? Waa maya. Okay, CK miyaa Liil Baliil soo garab qabtay mise CK ayaa Liil Baliil garab qabtay? CK markii uu baxayey, uu aadayo Nairobi, YouTube-kiisa wuxuu ka sheegay in uu Nairobi aadayo, showna uu halkaas ku qabsanayo. Haddii ay Farxiyo Kaba Yare ay dhahdo show ayaan waxaan ku qabsanayaa Nairobi, oo Iidla Yaro uu soo dhoweeyo, oo showga markay qabsatana Iidla Yare hees ka heeso, Iidla Yare miyaa Farxiyo Kaba Yare garab qabtay mise Farxiyo Kaba Yare ayaa showga ku xusneed, laakiin Iidla Yare wuu ka caawiyey? CK asigoo showga wato ayuu wuxuu aaday Nairobi. Liil Baliilay isheleen, siyaabo kala duwan ba ha isku helaan. Showga marka uu aadayey CKna waxbaa u qorsheysnaa. Wixii u qorsheysnaa iyo wuxuu haayay Liil Baliil bay isku darsadeen.
Laakiin showga waxaa ku magacawnaa showga King CK. Liil Baliilna assistant oo ah ama caawiyow ka ahaa meeshaas. Yaa magaca iska leh? CK. Ilaa markii hadda fanaan Hodan Cabdiraxmaan ay qabsanayso show, Dalmayareeno uu kasoo qayb galo, hees ka heeso, yaa showga waxaa iska leh Hodan Cabdiraxmaan. Dalmaryarena waa fanaan, wuu caawiyey CK. Marka showga asaa iska lahaa, Liil Baliilna wuu caawiyey ee ma garab qabanin, sababtoo CK asoo bikende ah ayuu aaday Nairobi oo la yaqaano, micnaa bikend asoo la kasaayo, micnaa oo wuxuu aaday Nairobi oo dadka dhanna ay yaqaaniin oy leeyihiin King CK, King CK. Showguu qabsaday, heesay Liil Baliil wada qaadeen, heesana waa la wada qaadi karaa, garab qabasha ma ahan. Marka haddii fanaan uu kaga soo qayb gala xafladaada, uu hees kaala qaado xafladda, ma ahan inuu ku garab qabtay, sababtoo ah CK ma bareynin Liil Baliil dad, Liil Baliilna CK dad ma bareynin, laakiin wuu assist gareynayay. CK asigana wuxuu ka caawiyey Liil Baliil in Soomaali magaciis uu kusii baaho, sababtoo ah CK waxaa ku xiran dhowr boqol oo kun oo shacab Soomaaliyeed. Wuxuu uga codsanayay Liil Baliil inay gataan heesihiisa. Weliba asaa iska bilaabaya oo lahaa, maadaama uu saaxiibkee yahay, aniga waa awoodaa inaan lacag la-aan ku qaato, laakiin aniga dhiirigelin ayay u tahay shacabka, anaa bilaabayo oo heesta gadanayo. Oo CK horteenu heesta ku gadanayo, ummaddana ugu baaqayay in Liil Baliil loo codeeyo, tartan uu ku jiro, heesihiisii la gato, cod dheeruuna ku caawinayay. Marka labadood yaa saameyn leh? Ma Liil Baliilaa saameyn leh mise CK? Yaa la garab qabtay, ma Liil Baliilaa mise CK? Markii Liil Baliil laga naadiyey 700,000 oo qofood dhexdood, la dhahay walaalkay Liil Baliil maantoo idin baahan yahay, caawiya Soomaali Maxamede, iyo nin show soo qabsanaya tagay meel uu showgiisi dhahay kaalay igala qayb qaado, yaa la garab qabtay? Yaa wax loo qabtay? CK Malaysia Liil Baliil maa la socday? Turkiga Liil Baliil maa la socday? Griiga Liil Baliil maa la socday? Muqdisho Liil Baliil maa la socday? Intaas CK sooma soconin, showyadiisna sooma qabsanaynin. Marka waa sidaas. Haddii showga Liil Baliil uu ku qabsanaya Xamar oo Durdur Media ay soo dhaweynayeen, kadibna ay qaadanayeen Barbaarta Media, haddii aan dhaho kabaran Najiib Aadan Najiib aa Liil Baliil gacan qabtay, gacan ma qabanina, wuu caawiyey. Fanaanna markuu meel tago waa la promote gareeyaa, waxaa loo ijaaraa hoolka, nidaamyadaa loo sameeyaa. Hadda CK marka uu Yurub Liil Baliil hoosha ka waday, dhammaan asaas istigareynayay, hoolkii asaa lacagtiisii isku dabaridaayey, asaa wixii meeshaasi hool ka socotay waxaa caawinaya CK. CK aa kor u qaadayay, CK aa wax ka dhigayay, CK aa buunbuuninayay CK, sababtoo ah codkiisa meel dheer oo gaaraa, dad badanaa ku xiran. Marka yaa horumar sameeyey? CK intaasoo meeloo show ku qabsaday. Malaysia kuma qabsanin Liil Baliil, Beedhabo Liil Baliil show kuma qabsanin, Greek Liil Baliil show ma ku qabsanin, Turkiga Liil Baliil show ma ku qabsanin. Haye, yaa record badan marka, yaana showyo badan? Okay, Instagramka imaano. Ilhaan Cumar, DJ Subeer, qofka saddexaad waa King CK, calaamada bluega u saaran tahay. Qof kaloo Soomaali ah oo ticktaas u saaran tahay, calaamadaas buluugta eken CK wuu gaaray, waa loo saaray. Sabab kala duwanba ha ku saarto, meeshuu raba ha ka keensado, ha soo xado hadduu rabo, ani ma ogi, laakiin wuu gaaray, dadaalkiisoo ku gaaray, ticktaa u saaran, rikoradan viewskoo haystaa, showyo rikooro haystaa. War CK the one and only waayo. CK ha laga foqo. Asiga oo la caynaayo haddii views lagu helaayo, asoo la ammaanayana views waa lagu heli karaa. Adoo u qiraayo CK inuu yahay the number one YouTuber, inuu yahay Logan Paulka Soomaaliyeed, inuu yahay qof record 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 sameeyey inuu yahay, adoo qiraayo, views waa heli kartaa.
Weliba kan aa ku raadinaysid xumaanta iyo foolxumada adoo walaalkaa niyadda ka xanuunjinayo, waxaad kusii heli kartaa soo CK ku qoslaayo ayaa views iyo lacag iyo dad ku jecel oo commentiyo qurux badan oo family CK la yiraahdo kuu qoraayo ayaa heli kartaa. Laakiin waxaa ku wanaagsan walaalkaa waddo saxa inaa usoo martid oo aad libintiisa u qirtid, sababtoo ah inta record aan sheegayo ma beenaa? Meelay ku qoran yihiin. Ma beenaan sheegay in uu 744,000 oo subscribe haysto? Ma beenaan ka sheegay? Yaa waa youtuberka haysto? Ma beenaan ka sheegay 148 milyan hortiinay saaran tahay oo aan idin soo dhigay inuu haysto? Ma beenaan ka sheegay hal saac 90,000 oo qofood inay daawatay record ah? Ma beenaan ka sheegay in intaasoo meel uu show ku qabsaday, Sweden, Turkiga, Griiga, Soomaaliya, Kenya, Malaysia inuu show ku qabsaday? Ma beenaan ka sheegay inay calaamada tickta u saaran tahay Instagramka ee calaamada tickta u saaran tahay? Ma beenaan ka sheegay? Ma been aan ka sheegay? Waa maya. Waa wax muuqdo intaa idin saaran tahay kulligood. Liil Baliil waa kahay, ma u saaran tahay? Waa maya. CK way u saaran tahay, ujeediin. Yaa saameyn badan marka? Yaa record badan? Yaa laysku daalin meeshaan, indhaha yaan laystirin. Indhaheena way furan yihiin, caqlina waa leenahay. Wixii marmarka qaar kululeesiya waa meesheed, laakiin marka xaqiiqda bahasha ay tagto, libinta qofka leh hala siiyo. CK asigoo youtuber ah ayuu haddana ka record badan yahay dhanka showyada Liil Baliil. Intuu show Liil Baliil qabsaday iyo inta CK show qabsaday waa ku laba laabmaan, xitaa laba iyo saddex ma ah, waa ku laba laabmaan. CK aa showyo badan. Hadduu CK ka showyo badnaan waayo Liil Baliil, waa maga mag diye ah aan siinaa Liil Baliil. 100 halaad geel oo magtiis ah aan bixinaa haddii uu ka show bato CK Liil Baliil. Qofku ma gardaroodo. Wax cad aan wataa aniga, wax cad. CK qorax waaye, bannaanka gacmaha da safatiinsaan dhaadiin ma lagu celin karo. Ilaan wax walba qofka markuu record dhigo, recordkiisaa muuqdo meeshuu saaran yahay. Haddii oo rabtid marka inaa xaqirtid, ma xaqiri kartid. Anoo kaloo run sheegaa joogo. Markii oo ay noqoto CK, marmar aan waa xifaaleyn jiray, wax waa ku tuutuuri jiray, laakiin cidiyaha iyo quluubta kagama xanuunsaneen. Wax normally oo waxay iska ka eed for fun inaa iska kululeysto yaa. Laakiin markay dhabta tagto oo xaaladda ay tagto, ninka ragga libintiisa meel dhig. Markay tagto, CK number one waaye. Waa keeni kartiin, waa keeni kartiin youtuberka Soomaaliyeed CK intuu heesto. Haddii ani ka seenin, iisoo dira. Waxaa leediin waa kanaa tiiti ninkaana ilowday oo CK ka subscribe badan, oo CK ka views badan, oo CK ka showyo badan. Ii keena, aan arko, aan arka, indheega aan saaro. CK another level waaye. CK waa Logan Paulkeena. Inaan xishmeeno way wanaagsan tahay. Dad badana hadda issoo dhiibay oo aan sabab u ahay oo oggolaaday CK libintiisa. Kuwo kalena way soo socdaan, way soo daadanayaan. Xaqiiqda isma qarinayso. Haddii shalay CK asiga afkiisa uu ka dhahayay cadowgeygaa badan, maanta annaga u hadleyno. Runtan waa la caddeynaa, qofna looma qarinaayo. Qofkii recordkaas wado oo intaa u yaalaan meel, aniga intaa fadhiyaha ii keeno. Aniga mag diya rageed inaan bixiyaan diyaaru ahay. Hadduu CK ka showyo bato Liil Baliil, intuu CK show qabsada hadduu Liil Baliil ka bato ama la sinnaado oo bareejeeyo xitaa, 100 halaad geel oo diyada Liil Baliil ah miiskay saaran tahay, anaa bixinaayo. Qof looma raadinayo, anaa dhiibaayo. Laakiin waa in la keenaa showga CK uu qabsaday iyo kii Liil Baliil tirada saxda eh. Hadduu Liil Baliil xitaa bareejeeyo oo shan shan show isla naqdaan ama toban toban show, diyo igu leeyahay Liil Baliil. Marka muranka lamaan wadeynaa waa maya.
CK brother, ku taagannahay annaga, runtaa caddeynaynaa, runta rabbiyaanu nagu jecel. Brother, keep going.